Ninka cirdiga ku xadgudbaayo ee maalka ku xadgudbaayo ee nafta muslimiinta ku xadgudbaayo, dabcan daawo kaluu leeyahay ma ahan in madax laga jarmaan. Marka shaqada haysaan waa shaqadii Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Cali Axmed macawiisleyda joogto waxa waayey xataa niman la dhahaayo niman yahow waa gaabiseene horta wax ku dara la dhahayo ma tihidiin. Niman hormuud ah oo macawiisley meelay joogto hormuud u ahaa tihiin. Waajibkeenna waxaa waaye nimankan cadowga ah ee argagixisada inaan la dagaalno. Nin kasto oo cadowgaas dagaalkaa kula jirno nala galaayana garabkeenna waay. Wiilasha inta ku shahiiday ee adinka aa dhasheen ee ayagoo difaacaya meeshaan ku shahiiday iyo annaga meel ma kala jirno. Waxaa la rabaa inaad laba jibaartiin dadaalkiina. Aniga oo ah taliyihii taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta inta waxaa u imaaday inaan garabkiina nahay. Waxaa ogaatiin difaaca ku jirtiin difaac Ceel Cali Axmed aa ugu jirtiin keliya maaha, waa difaac maxaa la dhahaa niyadda u dhisaayo hooyada Soomaaliyeed ee Kismaayo joogto ama Boosaaso joogto ama meel kastoo dhulka Soomaaliyeed eh joogto ay dhibaato ku hayaan nimankan cadowga waay. Difaacay dugsanayaan waa difaaca ku jirtiin. Ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaayo ee meel kasta lagu qarxinaayo ee la dilaayo ee aan waxba ka galabsanayn cadowga uu dilaayo, ogaada markii ay soo xasuustaan difaaca nimankan kula jirtiin iyo dagaalkaa kula jirtiin in horta niyaddooda ay dhismayso oo ay farxayaan. Horta ogaada taas, ogaada. Marka difaaca horta Cali Axmed keliya loogu jiro ama Alkowthar loogu jiro ma ahan. Taas inaad ku xisaabtantaan. Dabcan shaqadaa haysaanna shaqa muqadas eh waay, shaqadii Nabiga sal Allahu aleyh wasalam waxyiga ku soo dega uu nafaray waay in khawaarij lala dagaalamo oo inta adduunyada ay jirto meel kastoo lagu arko lagu dilo ee lagu laayo, waa hawl muqadas ah waay. Ninka cirdiga ku xadgudbaayo ee maalka ku xadgudbaayo ee nafta muslimiinta ku xadgudbaayo, dabcan daawo kaluu leeyahay ma ahan in madax laga jarmaan. Marka shaqada haysaan waa shaqadii Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, taas ogaada. Waa anaga farxaday noo tahay markaa idin sheego difaacan difaaca ugu horeeya waa ayaa imaada marka xilka la ii dhibay ilaa hadda anoo meel kala aadin horta waxaan dhahay Ceel Cali Axmed aa tago. Waxaa ogaatiin idinka waxaa annaga noogu xeer tihiin askariga Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyed horta noogu xeer tihiin. Waxa uu xaq noogu leeyahay idinkan xaq noogu leedihiin. Taas horta xisaabsada. Waxa u hayno aa siinaynaa idinkan wax ku leedihiin. Annaga waajibkeenna waxaa waaye nimankan cadowga ah ee argagixisada inaan la dagaalno. Nin kasto oo cadowgaas dagaalkaa kula jirno nala galaayana garabkeenna waay. Siday saraakiisha idin sheegtana annaga wiilashiiniyaa nahay. Waxaa waayey waxba kama duwanin wiilasha inta ku shahiiday ee adinka aa dhasheen ee ayagoo difaacaya meeshaan ku shahiiday iyo annaga meel ma kala jirno. Marka inaad saas noo xisaabsataan, hadduu Ilaahay idmo baahiyahana si hoose isku waraysan doonnaa. Keliya waxaa rabnaa inaan idinku dhiirigelino difaaca iyo dagaalka cadow kula jirtiin. Dabcan Cali Axmed macawiisleyda joogto waxa waayey xataa niman la dhahaayo niman yahow waa gaabiseene horta wax ku dara la dhahayo ma tihidiin. Niman hormuud ah oo macawiisley meelay joogto hormuud u ahaa tihiin. Waxaa la rabaa inaad laba jibaartiin dadaalkiina. Nimankan cadowga ah waxa waayey waa ma ahan niman harsanaayo, niman dhagarahooda marnaba ka tanaasulayo ma ahan. Waxa waaye maanta waxaa laga yaabaa inay og yihiin hadday inta soo istaagaan in ay maxaa la lahaa dhibaata gaarayso, laakiin ma ka quusahayan inay soo istaagaan, waa soo istaagayan markasta. Adinkan waxaa la rabaa markasta inaad feejignaataan, dhiiranaataan. Dowladdiini iyo dadkiina waa garabkiina waay. Aniga oo ah taliyihii taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta inta waxaa u imaaday inaan garabkiina nahay, inaan intaas idin dareensiino, inaan baahiyihiina dhegaysano, in waxaa ka jawaabi karnana inaan ka jawaabayna idin ballan qaadno.